Mandiqada SSC ku dhaqan, bal caawa aan in yar tusaaleeyo. Markii saancaduhu inoo yimid, gumaysigii caddaa markuu Afrika soo galay, wixii u horreeyey ee uu kala dagaalamay waxay ahayd historygooda iyo taariikhdooda iyo dhaqankoodu la dagaalamay. Markaad qoom doonayso inaad dullayso ama aad doonayso inaad gumaysatana, waxaa laga abbaaraa historygooda in la tirtiro iyo dhaqankooda iyo diin waxay haystaan, waxay aaminsan yihiin ee ay ku dhaqmaan ee ku hirtaan baa la burburiyaa. Dabadeedna iyaga oo suxubi ah oo qalbigoodii aad maydhay oo jib kala gelisay ayaa hoggaanka loo dhuftaa. Waxaan marka caawa doonayaa inaan SSC dadka u nasab sheegtay meel kastay adduunka joogaan inaan tusaaleeyo sagaal wax oo udubdhaxaad ama lafdhabar u ahaa halgankii nii guulaystay, oo sagaalkaba maamulka jiraa uu daaqadda ka saaray si dadkan loo gumeeyo oo halkay ka yimaadeen loogu celiyo. Ninkii igu beeninayo soo fadhiiso shaashadaha. Sagaal wax oo lafdhabar u ahaa halgankii guulaystay ayaa sagaalkiiba waxaa daaqadda kala baxay maamulka jira. Idinku ama Waqooyi Bari ugu yeedha ama SSC ugu yeedha, kaa doontaa, kaa qof laba kaa jeceshaa ugu yeedh, I don't mind. Kow, waa idiin tirinaya. Ninkii igu beeninayo soo fadhiisa halkaa. Kow, Garaad Jaamac Garaad Cali astaan qaran buu inoo ahaa. Ma idiin sharxaa who is Garaad Jaamac? Wallahi afkaa idinka odh ma idiin sharxi, ma idiin sheegi maayo, laakiin everybody knows inuu ahaa astaan qaran, inuu inoo ahaa ninka 15-kaa sannadood wax kasta lagu baayacay ee inuu halkaa ka dhaqaaqo uu aaminsan yahay diiday ilaa Ilaahay ku guuleeyey. Idiin sharxi maayo, wax badan oo hadal oo uu leeyahay meediyahay ku jira. Wuxuu ahaa astaan qaran oo lafdhabar u ah adkaysigii iyo halgankii aynu soo gallay. Laba, jamaahiir dhallinyaro kacdoontay oo kacdoon dhalisay iyagoon waxba hayn, gacanta waxba ugu jirin, awood hayn, dhaqaalo hayn, tala meel oolin bay xabad bilaa dhagaxbay ka bilaabeen, dabeedna aakay ku xojiyeen, dabeedna madfac bay ku xojiyeen. Ilaahayna waa ku garab galay, tolkoodna waa ugu hiiliyey. Ka'annamaa Daraawiish. Haddii dad nool oo bini aadmiyihi jiro, buugaag baa laga qori lahaa, masxafyadaa la dhigi lahaa. Jamaahiirta nimankii la baxay, rag iyo dumar, waxay ahaayeen astaan qaran, waxay ahaayeen halgamayaal. SYL la sheego marka loo eego, dee SYL Soomaali weyn bay ahayd, marka la eego way ka qiimo badnaayeen. SYL qalin bay siiyatay, iyagu af iyo adinba waa isku dareen, Ilaahayna waa ku guuleeyey. Maanta ayaa arkay meel mareen. Aan halka hore ku noqdo. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa ee astaanta qarannimo ahaa, maanta maamulka jira horgal buu u xisaabsan yahay, isaga iyo wixii taageeraba. Hadalkaa u fiirsada. Jamaahiir waxna waa la tahriibiyey oo maamulka kharash ku bixiyey in la tahriibiyo, intii kalena horgallaa laga dhiga loogu yeedhaa. Hadda waa dadkii kacaanka dhaliyey. Bal waxaan tusayaa dadkayga yani sida Ilaahay idiin duleeyey ee inkaari idinku dhacday ee masiiba idinku habsatay ee aad garan weydeen inaad iska qabataan wixii khalad ah aad arkaysaan. Jamaahiir Daraawiish kadib cid noocaasi ma kicin, Soomaali uma kicin. Dhallinyaro volunteers ah oo aan waxba doonayn ee dhib haysata ka gilgishay oo halganka dhagax ka bilaabay, meel ay Soomaaliya ka dhacday ma jirto aan ahayn mandiqadda SSC. Maanta qofka jamaahiir sheegta waaba la caayaa, waxna waa kama hadhinba. Waxa dhintay oo xabaddii ku dhintay, wixii soo hadhayna waxna horgallaa lagu tiriyey, waxna maamulkaa dhoofiyey oo yidhi ka baxa waddanka, dhib baad nagu haysaane. Saddex, Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar, ninkii ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka Somaliland. Inta anigu aan taariikhda hayo, nin xil haysta oo mansab haysta oo manfac hela oo Dhulbahanta ah Oo qadiyad Dhulbahanta uga taga wixii uu haystay. Afar nin baan maqla. Saddex nin, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, labadii kale nolol baan ku ogaa. Waa saddexdii nin ee xilligii Faroole Puntland haystay laysku maandhaafay dalka la haysto waa Laascaanood area aan ka wada hadallo. Faroolena yidhi iima taalla arrintaasi. Dabeedna ay yahdeen dee annagu halkaasaanu ka nimide, mar haddaan halkaa laga wada hadlayn halkan maxaanu ka qabanaynaa? Waxaa ka mid ahaa ninka la yihahdo Abshir Cabdicasiis, ninkii kale magaciisi waa balliqay aan, ninna waa dhintay, Allah u naxariisto. Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii afraad ee aan sheeko ku maqlo ee isagoo mansab haysta qadiyad tolkii leeyahay mansabkiisii uga tegey. Muxuu ku darsada? Ile inagu ma aynaan doorane, Isaaq baa Cabdirasaaq Khaliif u doortay afhayeenka baarlamaanka. Kaarkii ay siiyeen iyo xasanadii ay siiyeen buu dib ugula dagaalamay iyagii. Hadda hadalkaa u fiirsada, anigu ninna anigu bartiisa ma qariyo. Cabdirasaaq Khaliif isagoo mansab iyo manfac iyo darajo wuxuu haystay dhulka dhigay ayuu misna kaarkii ay siiyeen ee Isaaq siiyeena ku maamuuseen buu iyagii kula dagaalamay. Maantana maamulka jira iyo dadka taabacsan horgal bay u yaqaanin. Saddex, afar, Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi waa nin odaya ganacsatada dalkaa ka mid ah, nin muhani ah oo waxaa la yidhahdo sikhi ah ama gacan furan ama wax bixiya, nin maalin martii timid ama xil ummadda soo fuulay lagu baxsaduu ahaa. Halgankiina qayb lixaadla ka qaatay. Dhiiqaa faraha loo geliyey iyo dhiig sokeeye khudo loo degay baan anigu shakhsiyan, Ilaahay baa xaqiiqada iga og, laakiin shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay ahayd khudo loo degay si loogu suurad xumeeyo in inta applicationkii iyo fiigii laga qaado lagu yihahdo eligible baad u tahay, birina lagu yihahdo uma tihid. Waxaan qabaa anigu inay ahayd khudo loo degay ninkaa in dhabaqo dhibaato faraha loo geliyo, inkastoon ku canaananayo inuu fududaaday oo inuu xabad rida aanay ahayn sida la sheegayo. Anuu cidda xabadda ka horreysa ma hayo, laakiin waxaan qabaa inuu ahaa mission ninkaa loo degay. Ninkaasi halgankiina qaybtiisuu qaatay, wuxuuna ku sifaysan yahay nin oday ah oo sikhi ah oo maalin xil ummadda soo fuulay lagu baxsado. Laakiin in la mashimay baan u qabaa. Shan, gabadhii la odhan jiray Farduus ee wixii ay soo qabatay aynu garanayno, meesha la mariyey iyo wixii lagula kacay waad garanaysaa. Astaan qaran oo mujaahidad ah, dadaan mujaahid ahayn baa mujaahid sheegtay bay ahayd, meesha la mariyeyna waa garanayna. Hawshay soo qabatay, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid halgan, mid disability, waynu garanayna. Halka la gaadhsiiyeyna waynu ogna. Bal hadda Dhulbahantow iyo dadka la degow in caqligu idinka maqan yahay sida la idinla khamaaray baan doonayaa caawa inaan idin tusaaleeyo. Waayahay, calankii aad ku howlgasheen ee aad ku guulaysateen ee adduunka oo dhan maray waa laydinka beddelay. Astaan qaran buu idiin ahaa, ogaada. Magacii aad ku howlgasheen ee SSC ee adduunka oo dhan idiin marayna waa laydinka bedelay. Astaan qaran oo kale aad lumisan sagaal, nambarka sagaalaad, Puntland oo back up idiin ahayd oo backboneka difaaciina ahayd waad lumiseen. Sagaalkaa tiir oo sagaalkuba ay ahaayeen sagaal tiir oo midba midka kale idinka miisaan badan yahay oo dhammaantood astaan qaran iyo astaan difaac idiin ahaabaad sagaalkaba lumiseen. Shacabkuna ma lumine, maamulka joogaa lumiyey ama suurad xumeeyey. Ku noqon maayo, sharxi maayo, mid walba wuxuu yahay waad ogtihin. Dhazamaata inaan saaka ku rafto Garaajaan wuxuu yahay iyo jamaahiir waxay ahayd inaan ku rafto macna ii samayn mayso. Dadka waxaa samaynaya ee qaabkaa wax u turjumaya ee sidaa u suurad xumaynaya, hadday dad ahaayeen iyo hadday dal ahaayeen, waa kuwii laga dhaqaaqi waayey 25kii sano ee horgallada ah. Marka horta tolkayow, bal waxaad ogaataan waxa aad lumiseen, bal dib u xisaabtama.
Sagaalkaa qodob oo midibo mid inooga muhiimsanaa baynu sagaalkiiba saaka waxaynu suurad xumaynay iyo waxaynu luminay oo aynaan gacan ku hayn saynu u heli doonana Ilaahay uun ay ku caalim tahay baynu weynay. Bal hadda ogaada halgankeenni sagaalkaa aan sheegay, sagaalkuba lafdhabar bay u ahaayeen. Sagaalkii saaka gacmo midow baynu ka taagannahay oo yaa inaga taagay? Maamulkeenna. Xaggee laynagu wadaa marka? Marka taariikhdiinnii iyo historygiinnii iyo haldoorkiinnii intaba dhulka lala simay, meesha laydinku wada ma fahanteen? Inama isweydiiseen? Idinkaan jawaabaha idiin daynaya. Hal arrina oo wiil isoo weydiiyey baan ku noqonaya oo igu yidhi: "Arrimaha maxaabiista maxaad ka qabtaa?" Waray maxaabiistu aniga waa qodobka sagaalaad maxaabiistu ee aan doonaya inaan ka hadlo. Maxaabiista waa la farataystay. Maxaabiistu waa dad Soomaaliyeed, laakiin marka maxaabiist la kala qabto waddo loo maro ay leedahay oo loogu sidaayo, waddo loo maro. Eeg khiyaamooyinka dadka maamulkani ku sameeyey. Sawtii madaxweyneheennu inala hadlay inagu yidhi applicationkii in la maxkamadeeyo maxaabiistan waa la samadgareeyey, waa layga aqbalay. Meeday? Waa inaad fahantaan khudooyinka laydiin dabeeyey. Laakiin anugu arag sida aan shakhsiyan ka qabo, maxaabiistu ama dowladda ha kala qabteen ama qabaa'il ha kala qabteen ama maamul ha kala qabteen, waddo loo soo maray leedahay. Horey baa loogu tacadiyey maxaabiistan. In maxkamad la saaraabay ahayd, ninkii dambi qabto la xukumo, kii kalena la sii daayo oo waddadeedii loo maro, oo aan la farataysan oo la odhan maxaabiis baanu bixinaynaa, sharaf, maxaabiisa sharafeed. Waxyaa yani Soomaalida waxay ku mahmahdaa wixii la arki jiray waxooda baa loo daaya, waxaan la arki jiray ma subxaan Allah leeyahay. Warqada sharafeed aragnay oo kulan sharafeed aragnay, weligii maxaabiis sharafeed maaragtay idinka ka hor. Inaad dad waalan tihiin dadkiinani oo la doorsaday oo maskaxdii laga qaaday. Maxaabiis sharafeed weligii ma maqashay? Anigu hal wax baan aaminsana: maxaabiistan waddadeedii haddii loo maro, dadka ay ka dhaxaysaa wada hadlaan. Maxaabiista dal baa lagu beddeshaa oo nabadgelyaa lagu beddeshaa oo rag baa lagu beddeshaa, intaba way dhacdaa. Haddii dadkii ay waxaan ka dhaxeeyeen ee labada daan ahaa ee SSC iyo Somaliland haddii ay ka wada hadlaan, whatever, haddii la yahay Isaaq iyo Dhulbahanta aan wada hadlo ama Isaaq iyo Harti, waa ogollaha, doesn't matter. Haddii la yidhahdo Somaliland iyo hala wada hadlo SSC Khaatumo, waa ogollaha. In la wada hadlo, wax laysku ogaado, nabad la helo, waa war la yaqaano. Laakiin maxaabiis kiish lagu qaato nin dhabarka ku sito, horena waad ugu ceebowdeen oo inkaar baa idinkaga dhacday oo waad ku ceebowdeen. Haddeerna waxaa la wadwada ee la sheegayo waxaan u arkaa inaad un ceeb kale ka sii qaadaysaa. Raggu geerina waa gayaa, nololla waa gayaa, laakiin waxyaalahan edabdarooyinka iyo maxaabiis sharafeed baanu bixinanay, is-iibintan iyo isbaayacaadan wax xigmaa ka qaadi maysaan ilaa iyo gudnimo mooyaane. Maxaabiistu haddii lala kala wareegayo wadday leedahay, waddada loola kala wareegayo hala soo maro. Qoladaasina ha ogolaato inay waddadaas soo marto, idinna ogolaada, wada hadla. Waay nin kale ugu sharaf doonanayaa maalin kasta maxaabiistii idinku aad hayseen? Bal inaad dad la doorsaday tihiin oo inkaara idinku dhacday oo balaaya idinku habsatay, waay nin kale oo aan u soo dhididin oo u dhiman oo u dhaawacan sideebuu maxaabiistiinni maalin walba ugu golo tagaa? Odayaasha u golo taga reeraha, gabdhaha iyo xaasaskana guryaha lagaga tagaa. Marka idinku maxaasas baa tihiin Dhulbahantow, ma dumar baa tihiin? Miyaydan rag ahayn? Haddii maxaabiista idinku golo tagayso, idinka iyo Isaaq waxaad tihiin cidna idiin sharxi mayso, isuna sheegi mayno. Maa maxaabiista la kala wareegtaan oo wada hadashaan oo nabadgelyo ka wada hadashaan oo wada noolaansho ka wada hadashaan? What's going on? Maalin walba nin baa idiin imaanayo, maxaabiis sharafeed baanu bixinaynaa, nin kalea idinku golo tegaya, fardaha lagu golo tagaa. Marka anigu waxaan hadalkay ku gabagaynaya, maxaabiistu wadooyin la maray, haddii wadooyinkeedii la maro, anigu I don't mind, wax dhibaata uma arko, wax dhiba uma arko. Wiilkan yaree Soomaaliyeed ee iska xidhan wax macnaa aniga ii samayn maayo, laakiin waddadeedii hala soo maro. Wadday leedahay, waddadeedii hala soo maro. Laakiin nin baa tuurta iskaga qaadanaya intuu diyaarad soo qaato, waraxaas caqli maa. Horena waad igu ceebowdeen, haddana waad ku ceebaysantihi. Anigu waxaan idin leeyahay keli a waxaad fahantaan in taariikhdiinni la tirtirayo, waana dhaqanka gumaysiga in dadka marka lagu soo duulo ee la doonayo in la gumeeyo Dhaqankooda iyo historygooda iyo diintooda la tirtiraa. Halkaasaa marka horse laga abbaaraa. Dadku intay waxay aaminsanaayeen haystaan ee diin iyo dhaqan iyo ahaa taariikh ma suulin kartid. Horta waa inaad marka ugu horeysa ka tirtirtaa wixii ay aaminsanaayeen. Waxaan idiin sheegay sagaal qodob oo sagaalkaba ay idiin ahaayeen lafdhabar halgankiinni, oo sagaalkaba maamulka maanta jira uu tirtiray, waxna suura xumeeyey. Warnabaday, anigu Ilaahay wuxuu ii garansiiyey waa idiin sheegay. Allahuma hal ballaqtu? Ilah waan wow sheegay. Asalaamu calaykum.